Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka furmay kulan howleed dib loogu eegayo laguna qiimeynayo waxqabadkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ee sanadkan sii dhammaanaya 2022-ka, laguna qorsheynayo howlqabadka wasaaradda arrimaha dibadda ee sanadka soo socda ee 2023-ka. Kulankan oo maanta si toosa ugu furmay Hotel Garan Haadi ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac, waxaana ku helinayay kulankaasi Siciid Axmed Cabdikariin, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxaana sidoo kale tole kulankaasi qayb ka ahaa agaasima waaxeedyada iyo la taliyayaasha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Kulankaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa lagu lafaguri doonaa howlqabadka wasaaradda arrimaha dibadda ee sanadka inagu soo fooda leh. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.